Aynu ku horeyno wararkii Muqdisho. Ee munaasabad ballaaran oo ka dhacday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa xilka waxaa la kala wareegay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli. Haddaba munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowladda oo ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba qeybaha kala duwan ee wasiirada iyagu xilalkaasi haya ee xukuumadda Soomaaliya. Xafladaas oo ahayd xaflad si heersaraha u dhacday ayaa waxay u dhacday sida tan.
Waa kugu hambalyeynayaa doorashada aada dooratay. Marka koowaad waa kaaga mahad celinayaa markii hore doorashadii aada dooratay, haddana waa kugu hambalyeynayaa doorashada aada dooratay walaalkay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo runtii aan shaqadan ku cusbayn oo xafiiskan fadhiyey oo aan ogahay detailska xafiiskan iyo shaqadan inuu si fiican u hayo. Marka wakti badan ku lumi maayo inuu horey ka dhaqaajiyo oo shaqadu meeshay joogtay uu ka dhaqaajiyo. Marka arrintaas doorashadaas aad dooratay waa kugu hambalyeynaya, waana kaaga mahadcelinaya. Mudane ra-iisul wasaare, adna waa kugu hambalyeynaya, waana ku soo dhaweynayaa, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waxaan kuu soo dhaweynayaa hawl adag oo kaa horeysa, xil culus ood og tahay. Hambalyo iyo tacsiyo waa isugu kaa daraya, labadaba isugu kaa daraya. Waana kuu ducaynayaa, waxaan leeyahay Ilaahay ha kula fududeeyo adiga iyo tiimka iyo madaxweynahaba xilkaas aada ummadda u haysaan oo xil adag Allah idin fududeeyo. Wixii meesha fiiriyayoo qaar badan baa si wanaagsan u labisan oo aad moodaysaa inay soo noqon doonaan, laakiin waa loo badan yahay runtii, aad baa loo wada labisan yahay. Marka waxaan malaynaya in la soo wada noqon doono, waxbaa laydin sheegaan malaynaya. Waxaan idiin sheegaya, haddii aad arki jirteen, laga yaabo inaad arki jirteen prime minister markuu tagahayo xoogaa yar caraysan, anigu aad baan faraxsan. Horta waxaan ku faraxsanahay rag badan oo beryahan is weynay yaa meesha iga muuqda. Madaxweynaha laftiisa xoogaa abadhadan ismaana arag. Waxaan ku faraxsanahay runtii oo farxaddaas iga keenaya kaftankaas markii laga reebo, raggaan oo dhan saaxiibaan, madaxweyne saaxiibaan, adiguna saaxiib baan, oo dee inaan prime minister noqdo adaa mas-uul uga ahaa. Marka golaha ya kala reebin, qaar cusbadaad ku biiri, laakiin ha kala reebin.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Sheekh Cumar iyo runtii golihii wasiirada oo runtii howl muddadii koobneed ay joogeen runtii howl aada muhiim u ah, yani la dhihi karo runtii howl maanta ilaa iyo 2016-ka ay soo gaarsiiyeen meel laga wadi karo oo dhamaystiri karo. International ayaa la ilaaliyo, waa inaan gaarnaa inaan amnigeena annaga ku filaanayno. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira u baahan inaan dardar gelino oo runtii gaarsiino 2016-ka meel amnigeena uu intaa ka fiican yahay, inta hadda gacanta ku hartayna Al-Shabaab iyo nimankan argagixisada ah aan ka xoreyno, dalkana laga hirgeliyo doorashooyin haddii la yidhaahdo, wixii maamulo ah oo dhiman dhammaystiran ama kuwii harayna la dhamaystiro, kuwa hadda joogana yacni in xoogaa yar hoos loo dejiyo awoodda maxaa nidaamka federaalka, sababtoo ah weli hadda nidaamka federaalku ilaa iyo hadda dadka maamul dowlad goboleedyada haysta iyaga ayaa wax kasta magacaabay. Degmo laska soo dooranaya ma jirto, wax kastaa waxaa magacaabaya ninka dowlad goboleedka haysta. Asna nidaam federaali maaha. Federaalka waxa weeye awooddu waa inay shacabka u tagtaa.
Shacabku waa inuu gaaraa inuu doorto degmada, ninka baarlamaanka ka qaybgalaya, ninka dowlad goboleedka u jooga iyo dowladda federaalka dadka u jooga. Insha Allah waxaan ku gaari doonaa haddii la yidhaahdo inaan soo dhisno xukuumad waxaas oo dhan ka shaqaysa. Runtii idinkuna waxaa qabatay shaqo wanaagsan.
Wixii ku habboonaa munaasabadda ee la xidhiiray munaasabadda, labadii ra-iisul wasaare ayaa ka hadlay iyo tiimkii transitionka oo shaqadaas maxaanku idhaha fududeynayay ayaa aad iyo aad uga hadlay. Intii wanaagsaneed oo ay yidhaahdeen ra-iisul wasaarihii hore Cabdiweli iyo ra-iisul wasaaraha cusub Cumar ayaan aniguna sii ayidayaa kelmadahaas aad iyo aad xalgalku u ah. Waana u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Cabdiweli iyo tiimkiisii meesha fadhiya ee golihiisii shaqadii ay soo qabteen muddadii ay xilka hayeen, oo aan dhihi karo runtii shaqo aad iyo aad u weyn oo ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya meeshii ay maalintii ay imaanayeen meel ka duwan. Marka kala duwanaanshahaas meeshii meel ka duwan ay dalka soo gaarsiiyeen waxay ku mudan yihiin muxuu bogaadin iyo mahadnaq iyo runtii in maxaan ku dhahday loo aqoonsado in ay shaqo wanaagsan qabteen. Waxaan leeyahay hambalyo, shaqo wanaagsan ayaad u qabateen.